Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo garoonka diyaarado degmada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ha ka dhawaay wafdi bileeran oo soo hogaamiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo geeka Baraawe hadeeri hadhawaayo kureed madaxda ku qeybgalay munaasabad laka furaay garoonka diyaarado degmada Baraawe oo lagu hirgeliyay degmada silanka qabtay baahiyo bulshada ee ku haysada dhinaca duulimaadyada, kaasoon iyo hirgelintiisa isku kaaladeen dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-ado biyow mashaariicd horumarineed. Hirgelinta garoonkan iyo sahlaasa ku qayb qaadadowka kaabayaalka dhaqaalo, tan amniga iyo inisu socdowka qaybo bulshada, tagnama yeeta guulo horumarineed ee lagu deeri reedan dhisowka goobo muhiimkan ee bulshada iyo dhammaystirka garoonka iyana astaan nagada kortasada dowladda Soomaaliyeed iyan kuga honta reedan dhisowka Soomaaliya iyo iniska hirowka dadka Soomaaliyeed ee kanool daafo dalka iyo weliba dunida intiya kale. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo ku hadli juhdigii lahageli helowka garoonkun.
Eelboorkan runtii waxaa laga soo qabtay shaqo aad u adag. Dad ayaa usoo dhabar adeegay, mudan ra-iisul wasaare, oo shacab leh, oo odayaal leh, oo dhallinyaro leh, oo ciidamada amniga ay qeyb lixaad leh ka qaateen. Maamulo kala duwan ayaa eelboorkan runtii shaqadiisa kaalin mugle ka soo qaatay. Maamulkii degmadan ugu horreeyey ee 2008, 2017-kii, 16-kii ilaa 18-kii joogay waa dadkii soo sahmiyey ahaayeen eelboorkan, dhulkiisana runtii soo calaamadeeyey. Si kasta oo cadowga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab isugu dayeen inaanay hor istaagaan dhismaha eelboorkan, runtii ka maamul ahaan, ka amni ahaan, ka shacab ahaan waxaan muujinay inaanan raallina ka ahayn.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley mayo amaanina muhiimada reer Baraawe iyo unleta helowka garoonkun iyo wanaaga xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhaliiday anti mashaariic shalduwan lagu fuliy deegaanada Koonfur Galbeed.
Juhdi ka yimid iyo iskaashi ka yimid maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ka yimid. Marnaba suuragal ma noqoteen airboortkani in uu dhismo haddii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayna isgarab istaagin oon laisla shaqeynin. Marnaba suuragal ma noqdeen.
Geeka hortay in ana ku tacsiyeey dadka indhamadii garoonku ngani dhisan, garoonku ma isku dhisanna, dad badan aan dhimay siinba ogtiin. Ilaahay naarisalan wali ka dhimaday garoonkun dartiis. Insha Allah wali kale aan mahadnagay ciidamada geesiyaalka ee xoogga dalka iyo haan AMISOM oo dalku roogi oo suurtageliyey naftiyo garoonkun inay dhisameeyoon. Wali lahaa eed iyadaan mahadsantiin. Insha Allahu tacaala khudbada inay ka dheerada mafadaw, dad badan oo madaxa ah oo khudbooyin badan jeedi doona jiraan. Wali lahaa cid alle ciddii ku qayb qaadatay dhismaha garoonka eed iyadaan mahadsantiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ra-iisul wasaaraha uusan ku mahadnagay xarag jarka iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa cadaayay intii dhammaystirka gegida diyaarado Baraawe iyo nagadahayta guuloweyn oo koran qaadahayta dhaqaalaha dalka, fursadna iyo sii hayta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed intii adeegyada eedkalanka baahanyay iyo deersida guud ahaan bulshada.
Waa maalin weyn, waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay maalin maalmaha kale nooga duwan oo aan u joogno, goobjoog u nahay intaanoo mas-uuliyiin ah oo mahadsan oo sharaf lena ay ka soo qayb galeen furitaankii eerboorka degmada Baraawe, Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa jiro jid eerboorkan quruxda badanaa la dhisay oo aad arkaysa siduu u qurxan yahay, wixii kaloo dhimanna waa la dhammaystiri doonaa, laakiin waxaa jira jid inta ka baxo eeraboorka tago oo 7 kilomitira. Haddii jidkii uusan jirin, eeraboorka kusoo degistiisa wax micno ahay samaynaysa male. Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka oo ugu horeeyo mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha, doonarka iyo safiirada inta nala joogo, inaan ka codsanno inay nagala qayb qaataan dhismaha jidka isku xiraayo Baraawe iyo eeraboorka.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa munaasabada daahfurowka garoonka ka sheegay intii dowladda iyo sii wadahayta mashaariicda horumarineed ee bulshada lanka adeegow. Mayuuse ballan qaaday intii jidka iska hirow garoonka diyaarado iyo magaalada Baraawe iyo dowladda federaalka iyo dhisaasa si iyo qeyban kunagata horumarka guud ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Halkan waxaa lagu dhisay rabitaanka shacabka Soomaaliya, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo la shaqaynta beesha caalamka. Laakiin waxaa lagu dhisay geesinimada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo rabitaankooda, iyadoo xabad lagu ridayo in garoonkan la suurtogeliyo. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan hortiina ka ballan qaado in 7da kilomitir oo isku xeraysa magaalada iyo garoonka inay dowladda federaalku idiin ballan qaadaysa in laydiin dhisaayo. Waa mahadsantiin.
Degmada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, garoonka geeka jaraha nagada garoonkii ugu horeeyay ee lagu hirgeli degmada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo iyo isticmaalayaan diyaarado qeybo shalduwan. Wasaaradda Gaadiidka, Duulista iyo Hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyana suurtageliyday inta degmada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weeldhata garoon diyaaradeed oo qayb kumid ee baahiyooga haysadii bulshada lagu haqabtirahay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uusa hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo wada dadaaliyanka jarta sidii bulshada baahiyo haysadaan iyoon haqabtiri lahaayeen. Faysal Maxamed Isaaq, garoonka diyaarado caasimada Koonfur Galbeed, Baraawe.